Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa dagaal aad u culus oo ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ay ku leeyihiin xaafadaasi Buundaweyn, waxaana dagaalkan uu ahaa mid saacado badan qaatay, darinta rasaastana si aada looga maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in khasaaro uu ka dhashay dagaalkii ka dhacay saacadihii aan kasoo gudubnay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay ka hortageen weerarkii ay soo qorsheeyeen Al-Shabaab, kaasoo khasaaro dhimasho iyo dhaawac ay u geysteen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale sarkaalkan ayaa sheegay in laba talis ee ciidamada ay ku lahaayeen xaafadda Buundaweyn ay weerarka ku soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda ee halkaasi ku sugnaa ayaa ka hortagay. Waxaana jirtay in Al-Shabaab markii weerarka looga adkaaday ay ku bilaabeen xaafadda Buundaweyn iyo xaafado kale oo ka tirsan Beledweyne tiro madaafiic oo halkaasi u adeegsadeen, kaasoo laga dheehan karo burbur soo gaaray dhismooyin dhowr oo ku yaala xaafadaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn. Xaaladda degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa haatan degan, xilli halkaasi ay ciidamada dowladda ay ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, inta badanna lagu dabagalayo xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee weerar kusoo qaaday magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gobolka Hiiraan waxaa ka socday dardargelin ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadeen gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.